Agaasimaha madaxtooyada Somaliland, mudane Maxamed Cali Bile, ayaa ka hadlay halka ay marayso diyaargarowga xuska 18-ka Mey oo maalmo kooban inaga xigaan, iyo weliba falcelinta ka dhalatay goobta loo dhisayo fagaaraha laga jeedinaya khudbadda xuska oo aad ugu dhow cisbitaalka dowladda ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha madaxtooyadu waxa uu sheegay in meel fiican ay marayso diyaargarowga xusku, waxaanuu sidoo kale sheegay inaanay goobta fagaare ka hadalka xusku wax saameyn xoogan ah ku lahayn bukaanjiifka cisbitaalka dowladda, isagoo intaasi ku daray in wadada halbowlaha hormarta cisbitaalku maalin kasta ay hormaraan gaadiid ka badan 8000 oo gaadhi. Agaasime Maxamed Bile oo Sabtida 11-ka Mey warbaahinta kula hadlay goobta laga xusayo 18-ka Mey waxa uu sheegay in wax kasta oo lagu dhaqaaqa ay iin yeelanayaan, balse falcelinta ka dhalata goobtan ee uu dhowaanshaha cisbitaalku ay ka hortegi doonaan, xalna u raadin doonaan. Agaasimaha madaxtooyadu waxaa kale uu ka hadlay hadalka xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana uu kaga soo horjeestay xuska 18-ka Mey. Waxaanuu sheegay inaanu isagu u arkin qalad xuska 18-ka Mey.
Anuu si qaldan uma arko, kolle aadna si qaldan uma aragtid. Intayna halkan isugu timid oo dee waynagaa u soo qaadanay 20-ka kamara iyo 8-da mikrofon. Marka dee qofkii kale isagu wax kale aaminsan anuu garan maayo, laakiin kolle anu waxaan aaminsan un 18 May inay tahay maalin taariikhiya, inay tahay maalin dadku xusayo, inay tahay maalin la dabaal degayo. Dee ninkii wax kale yidhi anigu afkiisa ma hayo kaa.
Agaasimaha Codka Bariga Afrika weydiiyey siduu u arko hadalkii xildhibaanka ee uu ku sheegay in 18-ka Mey ay tahay mid dad gaar ah u leh, ayna ka habboon tahay xuska 26-ka Juun, ayaa ku jawaabay.
Labaduba way mudan yihiin. Haddaynu idhaa maxay nagaga baaba'aya oy 18-ka Meyna mudan tahay, 26-ka Juunna mudan yahay, labadaba aynu dabaal degno, labadaba aynu qarannimada kor u qaadno, wax xumaana aniga igulama jabna. Laakiinse qofka markuu dee yaro muran doonayso, maantoo dhan unbaa waxaa muran laga dayday inaad ka daysa. Marka aniga wax dhibaataya ilamaha. 26-ka Juun waa maalintan xornimada qaadanay, 18 May waa maalintii aynu la soo noqonay calankeenna iyo gobonimadeenna. Labaduba waa laba maalmood oo xusid mudan, waa laba maalmood oo karaamaysan. Marka wax dhibaataaba uma arkaba.
Dhinaca kale, agaasimaha fayadhowrka iyo cudurrada faafa ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, mudane Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma, ayaa dhankiisa sheegay in cid gaar ah aanay lahayn taariikhda loo soo maray halganadii kala dambeeyey oo ay ka mid yihiin halgankii Daraawiishta, halgankii 26-ka Juun iyo sidoo kale halgankii madax bannaanida Somaliland.
Muhiimadda u muhiimsan een doonayna inay fahmaan waxa weyn, war halganku saasuu isu daba socday, beenna lagama sheegi karo. Marka in loo qaato kaa maalintan Meyna waa maalin aynu leenahay, dhallinyaradu leedahay, la xusayo, wax cuqdada aan laga qabin. Juun iyo kan iyo waa ku xumayn un. Anigu waxbaan kuu soo qaadaya, Daraawiish baa ugu horraysa baan ku leeyahay, waxa ku xigay kii Juun, kaa ay noo noqoto si aynu u wada ciidnaan jecel lahay.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.